Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhacdadii uu ku dhintay Allaha u naxariistay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kooke. Wasiir Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal ayaa sheegay in tuhunno badan ay jiraan xilligan dilka taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, isagoo codsaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta ka dambeysay dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaas. Waxaase uu sheegay in maalmihii dambe inta uusan geeriyoon taliyaha uu jiray khilaaf u dhexeeyay isaga iyo siyaasiyiin ku hardamayay loolanka gobolkaas. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta laanta dambi baarista ayuu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan shakiga jira ee dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaasi xilligan loo baahan yahay in baaritaano dhab ah lagu sameeyo.
Runtii arrintu waxay ahayd arrin shirqool ah, muddaba la daba socday ninka kan, qaabkii iyo sistamkii lagu dilay, iyadoo gacan kasto ama gacan khawaariij ha la adeegsado ama gacan kale oo dad ku dhow ha la adeegsado lagu dili lahaa. Waa wax cad weeyo, waa wax informationkeeda la hayay. Taasna waxa weeyo wakti kasta ha noqotee way soo bixi doontaa insha Allahu, mana ka hari doono. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sido iyo maxaanku idhaha wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaanku idhaha waxaan ka codsanaynaa baadhista in mustawaheeda la siiyo, kor loo qaado. Way jirtaa hadda baadhis uu diray agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, wuu ku mahadsan yahay runtii, laakiin waxaan rabnaa baadhista in la xoojiyo, xeer ilaalinta ciidamada wax looga daro, CID da wax looga daro, lala kaashado saraakiisha gobolka joogto iyo dadka kale oo xog ogaalka ah oo maaragtay muxuu ahaayey garan karo waxa maaragtay qaabka ay u dhaceen iyo qaabka ay u socdeen iyo informationadii la hayay. Waxaan doonaynaa marka ama aan ka codsanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, walaalkay Mahad Salaad, waxaan si gaar uga codsanayaa baadhistaas in la xoojiyo.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe aada loo hadalhayay kiiska dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaas oo siyaasiyiin badan ay xilligan tuhun badan ah ka muujiyeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.